Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal hamiin faylan waliba warteelka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka amuuraha siyaasadda. Qodobada aan kuwiin barnaamijka jiraan waliba ku walhayka Jamhuuriyadda iyo furay shirko culamada mas-uuliyiin ka qaybgalan wasiirka diinta oo qaafta Mukhtaar Rowna qeybo ka hay barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena siinhay waliba kumid xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo doodada kuweeldhadan ee hubka sharci darada iyo la dagaalanka maleeshiyaadka barnaamijka iyo sinkahayna. Qodobada kalena siinhay waliba kumidaha sanatarada minka kor ee baarlamaanka Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ee dood adag kuweeldhadan barnaamijka iyo hasiinku gudbiyaan xildhibaanada golaha shacabka. Waa xildhibaanada golaha shacabka kulansho markaasaytii arrimaha hubabkana barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana. Qodobadaasi warar kale iyo sinkahayna barnaamijka amuraha siyaasadda ee wartalka Arlaadi hamiinfay. Barnaamijka muro siyaasadda ee wartalka Arlaadiya la dareertana walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo sheegay in markaasi nidaamka 4.5 ee dilka baha qabyaalada heri doonta. Shirko culamada ka qayb galay shirkana markaasiti khudbadda isku jeedi qabahan ku muhiimsan ka mid hayti olona xusay in ahmiyad gaar ay siiyaan culimada arrimaha dalkiyo si loo horumari lahay. Waa ku Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda.
Daawo ayaan leenahay, daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarin aan u baahannahay waa midnimada. Waayo, midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya, ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowno waayo. Horta meel kastoo haddaa tay halkan sheekh haddaa tay halkan ka hadlaya, muxuu sheegay Sheekh Bashiir, khayr Allah siiye, yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin, horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta iyo waa in laga mideeyaa. Waa taataan dhahay gacmo daahira wax daahiriya. Markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax bannaan, wax walbana ka madax bannaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u salaanada si kasta. Sababto aad tahay annaga sida kale hadda u kala horumarnay, sida kalean u kala horumarnay. Hadday ahayd ummadda in saas loo soo diyaariya kabacdi in dowladnimada loo yimaado, maanta dowladnimadii aan joognaa, laakiin dowladnimada weli fursadaa ka jirto inaan waxaa sameyno ah ma fursad li'in weli. Waxaan u taagannahay oon rabnaa dowladnimadii inay ka shaqayso midii ay ahayd in lasoo jirsiiyo oo kabacdina xukunka iyo dowladnimada la dhiso si wax walba noogu hagaan. Dowladnimada noo soo hormartay, waataan dhehayna diinta hanoo ilaaliso, laakiin diinta markay ilaalinayso waa inay dhistaa, waayo waa inay dhistaa waxa ay tahay ummaddan. Caqliga iyo fikirka iyo dareenka markaan ka midowno, yaan talada iyo xukunka iyo dowladnimada iyo maxaanku irahdaa adduunyada wanaagsan oo dhan yaan ayadana aan ka midoobi karnaa. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ha noqdaano muunadii lagu daysanayay, dadku ku daysanayeen. Ummado dhinaca siyaasadda ha noqotee yaa waxay mideeyeen dad kala diin ah oon diin isku lahayn, hal caqiide iyo hal diin iyo aanan wada aadayn ayaa la mideeyo, hal inta laga dhigay xoog loo yeelay. Midnimaduna xoogay keentaa sideedaba. Midnimada xoog haddaad raadinayso, awood haddaad raadinayso, waa inaad midnimada. Haddaadan midaysnayn, xoog kastood abuurtahay waa mid artificial oo baraf qorax la dhigay camal beri dhalaalaya waay. Laakiin xoogga midnimo ku salaysan waa saas. Dowlad xoog leh oo waxa wanaagsan ummadda leedahay hagto oo haysa oo ammaanadaas xajisana waxay ka imaan kartaa markay leedahay dad midaysan oo fikirka iyo talada iyo maxaa caqiidada iyo maxaan ku raha dareenka iyo waxa iyo ka midaysan markay leedahay, markaasaa dowladda xoog yeelan kartaa. Haddii dadku ay kala qayqaybsan yihiin oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin oo fikirka islaamiga ay ku kala qayqaybsan yihiin oo xagga ay ku kala qayqaybsan yihiin, Dowladdoodii xaggee? Ilaan dad dowladda dadkaas unbay ka koobnay. Xal kale markaan weynay beri yaa waxaan idhi 4.5 qabiil aan waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaagno. Waana taa haddaad sheegaan qabiilka waa waxa ugu horreyn ku kala qaybsannahay waaye, kuma midaysnin. Wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigmi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin aan dheelayn, maybe aad ay suurtagal u tahay maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Wax noo sii dhiman yihiin, laakiin meel maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogee ilaa ay ka hesho meelay uga guurto. Inay ka guurto meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aad joogtid, raaskaan aad degan tahay meel ka fiicanoo la degaa jirto xagga ku taallo oo adduunye iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa. Haddaad tirahayd markaas waa laga yaabaa qofku meeshaa inuu ka ruqaansado aado, laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa? Soomaali haddaan nahay maxaan uga mahmaahi jirnay? Bartiis yaqaan bara uma kororto. War aniga afartan sacaadaan leeyahay, afarteeda sacaad bal yaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, afartan kursiyaan leenahay iyo maxaan ku irahday iyo labadan magaciisa meesha aan ku haysano. Nama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, waa qurun iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin oo dee diintiiaba ka hadasho meesha dhigtay, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon ka soo qaadnaye inaan tala isna isugu imaado meeshay diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo suban uu yahay.
Barnaamijka muro siyaasadda la darartana baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare geeg kulamo muhiim iyo weeldhadan ee walina markaasi dooda ku weeldhadan arrimo shirgadisan kan aqalka sare iyo arrimaha doorashada kadubhay meelo kan markaasi timin ka hoose ama golaha shacabkana iyo doodada ku weeldhadan hubka sharci darada iyo dagaalka ee markaasi waa Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka. Haddaba waano qaar ku tirsan xildhibaanada.
Waa run dee annaga nafteenna dad xasaanadoodii ilaashtay ma nahay. Alle xasaanaddu midna waa qaanuuni oo waxay ku qoran tahay xeerarka, midna waa inaad dadweynaha ay ku siiyaan, dadweynaha ay ku onorgareeyaan, dadweynaha ay ku sharfaan, dadweynaha ay ku qiimeeyaan, dadweynaha xildhibaankiia soo galay u istaagay dhahaan, waa xildhibaankii halaga leexday ay ku dhahaan. U maleemaya taas inaan kasbanna annaga, taas kasabkeeda ma hayno. Inaan kasbannaan loo kaga baahan yahay. See ku kasba karnaa? Waa inaan dadka u shaqaynaa, waa inaan dadka u adeegnaa. Inta badan annaga danaheena un baan ka hadalnaa markaa meeshaan nimaano. Jidkaa nala ku istaajiyey, waa nala ku xiray, waa nala yeelay, saasna lama yeelin. Dad tooda ka hadla un baan nahay, laakiin dhibaatada dadka haysata iyo mashaakilka dadka haysta annaga kama hadalno. Waxaa kuu soo haray dadkan oo hadda laga sheegay ninkii odaga ahaayee magaciisa muxuu ahay, Manaste gobolka iyo dadka lamida, keligiis maaha. Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuroo ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray. Laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaaradaan isleeyahay, waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsii jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolkaa laga hadalsii jiray, annagana cambaarehe. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaaba fictam usoo ahaa jiray soo maaha. Horta shaqadii uu sii hayaa. Waxaa ka sii dara mataqaanaa dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga isaga na aflagaaday jiray, waa kuwii naftoodii, xataa kuwa cusub xataa ma aha, waa ayagii naftoodii. Marka madaxweyne waxoogaa naga xishoo, xataa faysas cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahayay qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, ha la soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaan inay yihiin niman dadka u aflagaadaynaya. Taas waa aad la kala xishooday ku runta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, horta marka hore waxaan rabaa inaan idiin tacsiyeeyo. Maanta Axmed Guure oo Hiiraan Online ayaa ka geeriyooday. Ehelkiisa iyo even bahda saxaafadda waa idiinka tacsiyeynayaa. Marka koowaad waxaa muhiima inaan ognahay xildhibaanku wuxuu matalaa dad iyo deegaan. Annagu waxaan nahay xildhibaano federaale, waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka dalka ka taagan. Dhibaatooyinkaas dalka ka taagan dadka qaar waxay rabaan in la qariyo oo maaragtay qol mugdiya looga hadlo.
Dadna waxaa lagu yaqaanaaba sideedaba inay nacamlayaan. Annaga ma nacamlayno, waxa jira oo xaqiiqda inaan sheegno waa. Maxaa jira marka maanta? Maanta waxaa halkan looga hadlayaa aqalka golaha shacabka hubkii sharci darrada ahaa. Waxaan hadda ka war haynaa ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaana inay soo galeen gobolka Hiiraan. Ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro, furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyeenna uma fadhiyaan. Waxaa kaloo aan la soconnaa ciidamadii isla gobolkaas joogay iyo gobollada dhexe ee 21aad in laga soo qaaday xerooyinka ay ka mid yihiin Lamagalaay, ciidamadaas oo dagaallo adag la galay Shabaab oo ah kuwii keenay guulaha qayb weyn ka ah. Ciidamadaas ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Ciidamadii waxaa la rabaa hadda in nambaradoodii lagu wareejiyo ciidamo kaleeto, ayagoo lagu cadaadinayo oo la leeyahay qoryo keensada, beelihiina qoryo ka keensada. War annaga beelihii annagaa matelne, ma beel ayaa qoray keenayso oo askarigii laga rabay? Ciidamadaas daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen gobollada dhexe Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadii joogay waxaa la rabaa maanta in laga saaro liiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen. Arrinkaasna waa arrin ku ah fashil dowladda. Waxaa kaloo aan la soconnaa magaalada Beledweyne inuu ka jiro amni darro xun oo la gaaray inaan qofka markuu bannaanka aadayo uu taleefankiisa uusan qaadan karin. Taasna waxay sharafdac ku tahay dowladda. Waxaa sharafdhac ku ah in magaalooyinkii nabadda ahaa ay maanta nabad ahayn. Dadkii waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco. Waxaan la soconnaa dowladda hadda jirta, xukuumaddan waxaan la soconnaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Itoobiya, maamul goboleedyadii oo khilaaf ka dhexeeyo, Al-Shabaab dagaal ka socdo, musuq maasuq aan loo aabba yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii Ajax bannaanka loo soo saaray. Waa musuq maasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisii loogu daba tegey. Taasna waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo xukuumadda ayaa qaadayso. Waxaan markhaati ka nahay marka uu bilaabmay baarlamaanka inuu ka hadlo dhibaatooyinka dalkan ka jiro in maalin maanta lagu dhaariyey golahan shacabka afar wasiir oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaa afartaas boos laga qaaday rag aanan xildhibaanno ahayn ayaa ku fadhiyey. Taasna waxay daliil u tahay xukuumadda inuu soo gaaray culayska jiro, laakiin culayskaas loogama fakanayo xildhibaanno wasiir laga dhiga loogama fakanayo. Waxaan ku dhawaa ku ku kula dardaarmayaa dowladda hadda jirto, dalka meel xun ayuu marayaa, dalka meel xun ayay ku wadaan. Waxaana xasuusinayaa maalin walba ani tusaalaan bixiyaa, waxaan xasuusinayaa shalay dalkan badbaado qaran ayuu ka yimiday. Badbaado qaran sideedii ayay u joogtaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay ayaga ka tirsanaayeen, ayaga keliya soo xarooday. Dhibaatooyinkii iyo musuqmaasuqii iyo tacadiyadii dalkan lagu hayay dadka weli waa lagu haayaa, waana la isla xisaabtamayaa. Marka anigu waxaan ka waaninayaa xukuumaddan dhimatay oo shalay life support isku qabatay in ay iskaga tagta dalkan. Wax u haray ma laha. Dhibaatooyinkan badan oo yaallana ma aha in wasiir gaashaandhig oo u jawaabo marka laga hadla dhibaatooyinka jiro. Ciidamadii 21aad meel ha ku sheega wasiirku. Ciidamadii 21aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiinna waa qalad, waa ku takrifal aweedeed, waa musuq maasuq heerkii ugu weynaayo waay. Ciidamadaasna nambaradoodii ayaa waxaa la rabaa ciidamo kale in lagu beddesho. Shalay waxaan ka hadlaynay shaqaale laga qaadanayo kursigii ay ku fadhiyeen oo booskoodii. Maanta waxaan maraynaa ciidamadii 21aad oo la rabo in laga bixiyo sistamka dawliga ah oo la rabo ciidamo cusub in lagu beddesho maadaama aanan loo haynin mushaar. Taas annaguna raalli kama nihin, waana la iskala xisaabtamaya. Waa mahadsantihin.